Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos oo ay saaka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen xero ciidan oo ku tala degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ka mid ah meelihii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo ku bilowday qarax ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu ekeeyay xero ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaan Gorgor iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo halkaasi ku tiilay. Cilo deegaanka ayaa waxay sheegeen in ciidamada huwanta ee ku sugnaa saldhigga la weeraray rasaas fureen kadib qaraxyada, waxaana xigay iska horimaad kooban oo ay la galeen ragga weerarka soo qaaday oo markii dambe goobta ka baxsaday. Xerada la weeraray ayaa waxaa maalin ka hortegay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka yimid dhanka degmada Ceeldheer si ay u xoojiyeen ciidanka macawisleyda ee ku sugan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramaya inuu soo gaaray ciidamada ku sugnaa gudaha saldhigga, walow aan la caddayn karin inta uu leegyahay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay gudaha u gashay xerada islamarkaana ay dishay askar badan, sidoo kalena kuwo kale ay dhaawacday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa durba gulo waaweyn waxay ka sheegatay weerarka saaka ay ku qaadeen degmada Runirgood, waxaana ay Al-Shabaab sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay 51 askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ciidankeeda, islamarkaana inay ku gubeen 8 gaari oo ciidamadu ay lahaayeen, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Hirshabelle oo ku aadan weerarkaasi iyo sidoo kale dagaalka xiga ee ka dhacay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay haatan laga soo warinaya in ay tahay mid cakiran, islamarkaana waxaa duleedkeeda degmada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku yaala bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan dhaca xilli waa hal xilli oo aroortii hore oo subaxdii ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidan oo ku tila duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena isla asbuucii dhammaada gudihiisa ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar midkaasi laaceena ku qaadeen deegaanka Daarunaciim ee gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo u dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta ay weerar ka geysteen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabduqaadir Barre, Himilo Somali TV, Muqdisho.